Maanta waxaan baashaalaynaa bartamaha magaalada Gaalkacyo, aniga saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Kulmiye. Siciid, Ka waran?
Farxan. Kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo. In badan baa si weyn ii soo dhaweysay, haddana waan ku dadaalayaa bal sidii si ku dhodhow inaan kugu soo dhaweeyo magaalada Gaalkacyo. Runtii Gaalkacyo waa dareemaysaa, isbeddel badan baa ka muuqda. Laamigana waa kii baarka mid ay dhistay, kan Jariiban laga dhisay, saan oo kale noqon doonaa rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Intuu qoyan yahay la yaabina.
Maya, waa rajaynaynaa meel walba horumarka waa ka socda haddii la yidhaahdo. Gaalkacyo waa isbedeshay, waa arkaysaan wadooyinkeeda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waa barnaamijyo badan baan idiin soo diyaarin doonaa asxaabteeda Dayax TV haddii la yidhaahdo. Aniga weliba Siciid Cabdulaahi Kulmiye, channelkiisa Siciid Nadaara ayaad ka daawan doontaa haddii la yidhaahdo. Waad nala soconaysaan insha Allah. Maanta waxaynu dhex maraynaa ama iska baashaalaynaa magaalada bartamaheeda. Waa Gaalkacyo halkan oo aad arkaysaan sida loo qurxiyey iyo laamiyada ku yaala.
Meel walba laami waa.
Waad nala socon doontaan haddii la yidhahdo. Siciid, magaalada waa isbedeshay.
Magaalada waa isbedeshay. Dhinaca kastoo magaalada ka eegtid dhismaa ka socda. Laamiyada waa aragtaa, inkastoo xaafadaha weli aan la gaarsiin, haddana magaalada runtii laamiyo aad bay uga dheragtay. Xilli qurux badana dee waad kusoo aaday oo xilli waxaa waaye waa ujeedaa waxa madaxyo isgarbinaya oo xagga ka muuqda.
Oo xilli roobeeda.
Haa, xilli roobaad guugii baa la galay.
Laakiin Gaalkacyo roobka waxaa la yidhi xilli roobaadka quruxdaan ma sii yeelataa la yidhi, meel walba biyaha fadhiisa.
Haa, Magaalada hareeraheeda marka ka da'o kale dadku waxay sameeyaan meelo kaloo magaalada lagu nasta ma lahan, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Geedaha hoostooda la isku sawiraa. Marka naqaas iyo qof weyn oo arkaysaa naq ku galgalanaya. Taa waxaa muujinaysaa inaysan lahayn magaaladu meelo beera ah dadku ay kusoo nastaan.
Laakiin magaaladu magaalo koraysa weeye, dad badanna joogaan, quruxna badan.
Laakiin magaaladu waa
Maxaa u diiday marka meelaha dadku ay sidaas oo kale u tagaan xilliyadaas oo kale in loo sameeyo?
Ganacsatada ku xiran tahay, laakiin hadda waxaa umalaysaa in insha Allah runtii wax badan la fahmayo, wax badanna yani lagu soo kordhin doonaa haddii Alla idmo. Inkastoo Soomaalida la yidhahdo waa isku daydaan, makhaayad cunaa la bilaabaya, kulli makhaayad cunay furanayaan, kaalimo shidaal baa la furaya, kulli kaalimo shidaal bay furayaan. Marka saas oo kale, laakiin waxaan rajaynaya wax kala duwan maaragtay ay samayn doonaan.
ay Keenaan.
Tusaale ahaan laba qof oo dhalinyaro ah, aniga laba qof oo kale ama ani adigoo kale, waxaan samaynaa fikir baan keenaynaa. Waxaan leenahay magaalada waxaana ka maqan, waa inaan keennaa. Qorshihii baa ku dhaqaaqaynaa, waa fulinaynaa. Qofku markuu han hal abuur iyo hiigsi leeyahay, runtii horumar baa la gaarayaa.
Aad iyo aad. Asxaabtayada waad ujeedaan, maanta waxaynu maraynaa bartamaha magaalada Gaalkacyo. Saaxiibkay Siciid gaari qurux badan oo uu leeyahay ayaan ku dhex jirnaa. Aad arkaysaan sida uu habaysan yahay. Siciid waa diyaarsan yahay marka Gaalkacyo uu joogo, maaha marka uu tuulooyinka joogo kale.
Tuulooyinka markaas shaqa ku jiraa.
Shaqaa ku jirtaa.
Waqtiga shaqada iyo waqtiga
Gaalkacyo markaad joogtay madax baa tahay.
Waqtiga nasashada iyo waqtiga waa kala duwan. May madax meeyo, shacab baa iska haya.
Waa shacab waa tahay haddana, laakiin qaabka shacabka uma dhaqmaysid, sidii madaxdii baad u soconaysaa.
Maqaayadaha caadiga iyo shaaha laga cabayo kuwa lagama waayaani.
Aad iyo aad.
Meherada weyn lagu arkamayaba.
Laakiin baabuur madaxeed baa wadataa, saa hadda dadku arkayaanba. Baabuurkan hadda magaalada kuma arag noocadiisa weli aa wadatid. Stylekaaga o dhan waa diyaarsan yahay.
Way iska fiican tahay maaragtay inaad ya xoogaa maaragtay iska dadaashid, laakiin haddana alxamdulilah wax walba.
Waa tahay asxaabay, maqribkii ayaa soo dhow. Hadduu alla yidhaahdana maalmaha soo socda waxaan sii joogi doonaa magaalada Gaalkacyo. Waa nala socon doontaan barnaamijyo xiisa badan oo aan idiin samayn doono, aniga weliba Siciid iyo asxaab kaleeto. Nala socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.